Biilka aan qaato mararka qaarkood waxbaa ka soo hadha oo baahidii gurigu u baahnaa dheeraad ka noqda. Waxaa ka soo hadha waxaan u isticmaalaa bay tidhi baahiyo iyo howlo aniga i khaasa, isagoo aan ninkayguna ogeyn. Arrinta noocaasa miyaan ku dambaabayaa?
Biilka ama masruufka uu ninku siinayo xaaskiisu wuxuu leeyahay laba suuro. Suurada koowaad waxay tahay, waana sidii berigii hore jiri jirtay, in iyada uu waxeeda gooni u siiyo. Adiga maanta biilkaagu waa $10, waa $5. Berigii hore lacag la siiyaa may jiri jirine, dee ninku raashin buu gabadhiisa siin jiray. Wuxuu odhan jiray maanta dheglaydaa raashine iyo biriqaa caanaha iyo waqiyadaa subagaa, intaasi waa biilkaagii. Marka markay sidaa tahay, waxaa la siiyey iyada ayaa iska leh, oo biilka gabadha iyada goonideeda loo siiyaa. Masruufka kale ninku waalidkii uu siiyey carruurtiisa iyo waa ka duwan yihi. Wuxuu kaga duwan yahay dadka kale wixii masruufee la siinaya waa min baab almuwaasaat, gabadha wixii la siiyaana waa min baab tamliik, iyadaa yeelanaysa. Markaa siday doontay ka yeeli kartaa, hadday doonto way iibin kartaa, intay iskaba qado, hadday doonto cid bay siin kartaa, hadday doonto dana kale ku qabsan kartaa, oo wixii iyada gooni loo siiyey. Suurada labaad, waana sida xaalku maanta u badan yahay, waa inaanay waxba kala socnayne ninka iyo gabadha iyo carruurta iyo dadka kaleba dee masruufkii uu isugu jiro. Marka waxay iyadu gooni u leedahay oo u calaamadsani ma jiro. Xaaladda noocaasiya wixii ka soo hadhaa wixii masruuf ahaan loo siiyey iyadu ma yeelanayso, haddaanay ninka marka hore sidaa heshiis ku ahayn ama aanay fasax uga qaadan. Waa xoolo uu isagu leeyahay, iskama isticmaali karto, danaheeda uma isticmaali karto haddaanay isaga fasax uga qaadan, idan aanay uga qaadan. Haddii dee isticmaashana xoolo qof kale uu leeyahay oo isticmaashay ayay noqonayaan. Xoolaha dadka kalena iyadoon shareeca ku siin ama qofkii lahaanu ku ogolaan lama isticmaali karo. Ilahi baa subxana wa tacala uhi laa taakulu amwaalakum baynakum bilbaatil, xoolihiina xaqdarro ha ku kala cunina, oo midna qofka kale xoolihiisa xaqdarro yaanu ku cunin. Haddaanay shareeca ku siin ama isagoo aanu ku ogolaanna waa xaqdarro weeye. Waxaa quree masalada laga soo reebaya wuxuu yahay, haddii tusaale ahaan ninku uu yahay nin bakhayl ah oo gacan adag oo gabadhii wax ku filan aan siinahayn, tusaale ahaan waxay cunto oo ay ku gaajo baxdo oo inay gaajo u baktidoona iskaga ilaalisunbuu siiyaa, laakiin baahiyaheedii kale waxba kama qabto oo ma siiyo mariin, dhar waxay u baahnayd iyo baahiyihii kale ay u baahnayd. Xaaladdaasoo kale hadduu ninku sidaa noqdo, shareecadu gabadha waxay u ogoshahay inay xoolihiisa isagoon ogeyn ay wax ka qaadato. Waxaana waxaa lagu qadarayaa curfiga. Tusaale ahaan biil ku filan ma siiyo marka curfiga loo eego wakhtigaa la joogo iyo meeshaa la joogo, waxa ninka iyadoo isagoo kale iyadoo kale uu siiyo ma siiyo, wuu uga yareeyaa, wuu ku cidhiidhiyaa, ama wixii la cunayo waa siiyaa, laakiin arradbeel ma siiyo. Xaaladdaasi xaaladduu nebigu uga fatwooday xaaskii waxa weeyaan Abu Sufyaan, Hind bintu Cutba, ina Abaa Sufyaan rajulun shaxiix bay tiri intay rasuulka u timi. Abu Sufyaan waa nin gacan adag, laa yucdiinii maa yakfiinii wawaladii, anigii carruurteeda wax nagu filana ma siiyo. Macnaa miyaan dambaabaya haddaan isagoon ogeyn xoolihiisa wax ka qaato? Rasuulku wuxuu ku yihi khudii min maali maa yakfiiki waladaki bilmacruuf, adiga iyo caruurtaada wax idinku filan xoolihiisa ka qaado. Laakiin ku filaanshaha maxaa xad u ah oo lagu xadeynaya? Bilmacruuf buuhi nebigu alayh salatu slam, curfiga ayaa loo celinaya dhaqanka xagga biilasha iyo masruufka iyo mariinka ee wakhtigaa jira ayaa arrintaa lagu jaangoynaya. Marka xaaladaasoo kale ama biilkii xoolo ka soo hadhay ha noqdaan ama xoolo kaleoo ninka meelaha u yaalyaalaba ha noqdaane, Wixii ay xaq waajiba u lahayd haddaanu siinahayn waa qaadan kartaa gabadhu iyadoo curfiga markaa ku xadaynaysa ku qadaraysa. Wallahu aclam.